Hogayo baayay, isku day dil baan ka badbaaday.
Manaa iheleen ii xaasid adduunya, nolosha adduunya leequu'i waaye, qalbigaa ka jareena, niyadaa ka jareena. Ilaahu ii miciin, adaa miciin lehe.
Ha, isku day dil baan ka badbaaday. Isku day dil kamaadan badbaadina, adigaa lagu badbaadiyay. Waxaana kugu filan hal askari oo $50,000 la siiyo oo hal mar leeb ka taabto diyaaraddaad saaranta, idinku hawada maraya, hal qarax ku rida ama hal bambo oo inta gaanjada iska jira rida. Isbuuc baan waxaan kaa barbarayna kuwa Cali Saleebaan ka soo duuli lahaa Muqdisho. Gallan baa idinla socda, celiya. Gallan baa Xasan Sheekh Maxamuud ee mataqaana xogayow ah, ha la celiyo. Adeer, u diyaar gara waxaa dadka ku samaysid in lagugu sameeyo. Aad baan ugu raaxaysanaynaa dharbaaxooyinkaas uu Xasan Sheekh Maxamuud la dhacay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma badbaadin magaalada Muqdisho sumcaddaradii laga gudbin lahaa iyo hubkii loo geyn lahaa mucaaradka ee laga dhoofiyey Garowe iyo Kismaayo, balse sida oo kalena wuxuu badbaadiyey hantidii reer Puntland. Waxaa xilligan la iila wadaagay ku dhowaad nus milyuun doolarka Maraykanka ah oo ku baxday ama ku bixi lahayd u diyaargarowgii safarkii Siciid Cabdilaahi Deni uu Muqdisho ku tegi lahaa, isagoo halkaas qorsheeyey in muddo 14 beri ah ama 14 casho ah uu soo joogo. Warqadan waa warbixin miisaaniyadeed, ciwaanna waxa uu ah sahay safar. Madaxtooyada Puntland ayaana warqadan maalmo ka hor markaasi la daabacay, waana saxiixa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna ka kooban tahay agabka, adeegyada iyo tirada qiimaha doolarka. Waa ku dhowaad lacagta ku baxaysa 562,000 oo dollar iyo 500 oo doolarka Maraykanka ah. Waa xilli ciidamada difaaca Puntland ee buuraha Calmiskaad ku sugan aysan mushahar qaadan, sida oo kalena ay la daala dhacayaan qaraxyo miino ay u dhigayaan kooxda Daacish oo isbuucyo ka hor ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka Puntland. Waa xilli shacabka reer Puntland ay wajahayaan xaalad abaareed, sicir barar, iyadoo gobolka Mudug xilligan laga soo tabinayay in toddoba ruux ay u dhinteen oon iyo haraad. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa cadadka dhaqaalaha miisaaniyadeed ee Siciid Deni 4 sannadood oo Muqdisho caayayay oo wasiiradiisu caayayeen oo ay lahaayeen dowlad kama jirto, Hawiyaa nagu soo duulay, Xamar dambe waan ka tashanaynaa, Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan, uu isku go'doomiyey Garowe. Xilligan oo mudaxileedkii dowladdu ay gabaabsi tahay uu Xamar u safrayo, waxaa la diyaariyey warqadan oo ah agabka miisaaniyadda iyo jadwalka kharashaadka madaxweynuhu uu diyaariyey ama dowladdu ay bixinaysay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Warqadan sirta ah waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee madaxtooyada Puntland, waxayna muujinaysaa markaasi khasaaraha maaliyadeed ee baaxadda leh ee ku dhow nus milyuunka doolar, taas oo ku baxi lahayd u diyaargarowga safarka la baajiyey ama dowladda federaalka Soomaaliya ay maantay baajisay. Jadwalka miisaaniyadda kharashaadka la bixiyey 48-da saacadood ee gudahood waa kuwan. Kirada diyaaradaha: waxaa la diyaariyey ilaa iyo afar diyaaradood oo markaasi nooca xamuulka qaada ah, waxaana lagu kireeyey ku dhowaad lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho gudaheeda laga kireeyey baabuurta loo yaqaana bullet proofs ama nooca aysan xabadu karin oo tiradooda kor u dhaafayso ilaa iyo dhowr iyo 20 baabuur, balse si gaara madaxweyne Deni wuxuu u baahan yahay 10 baabuur 14-ka maalmood ee uu halkaasi joogo, waxaana maalintii lagu kireeyey 1500 oo doolarka Maraykanka ah, waana lacag gaaraysa 210,000 oo doolarka Maraykanka. Qalabka jaamariska ah oo askarta Puntland ee madaxweynaha raaci lahayd ay wadatay oo dhabarkooda saaran waa qalab markaasi laga soo qaatay ciidamada difaaca Puntland ee Calmiskaad jooga iyo kuwo kale oo lasoo iibiyey, waxaana qalabkaasi ama mataqaanayay qalabkaasi jaamariska oo ka hortaga qaraxyada iyo daroniska ah keenidooda iyo mataqaanaa iibsigooda inta la cusboonaysiiyeyna lagu gaday 120,000 oo dollarka ah. Masruufka iyo gunada ciidanka muddada ay halkaasi joogaan oo tiradooda laigu sheegay ku dhawaad 250 askari 14-kaas maalmood waxaa loo qorsheeyey bajad miisaaniyadeed oo gaaraya 87,500 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba boos qabashada hoteelada ku yaala Xalane oo ah kuwo qaali ah buukinkoodu iyo suudadka VIP da ah ee madaxdu gashanayso iyo hoteeladu iyaduna waa lacag kor u dhaafaysa 100,000 oo doolarka Maraykanka.
Wadarta guud ee kharashkaasi waa 562,500 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo markaasi lacagaha kale ee la diyaariyeyna ay ka badan yihiin, laa cadda walaa xisaab. Ma waxaysan shacabka reer Puntland marka ku farxinba? Dadkii reer Puntland baa ku faraxsan in Xasan in Deni loo diido Muqdisho. Sababtan idiin sheegaya, marka laga soo tago abaaraha iyo go-oonka iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ee uu hantidooda soo xaabsaday iyo miisaaniyadda Puntland ee uu ku bixinayo safarkiisa Muqdisho, 4 sano oo dhacdo iyo dhalatay, wuxuu dadka reer Puntland dhagahooda ku shugbayay in dowladda Muqdisho joogta ay tahay cadow, in Xamar Puntland laga burburinayo. Markii maanta mudaxileedkii dowladdu uu gabaabsi ku dhow yahay, aaditaanka shirka Muqdisho waa shir isaga dantiisa. Hadduu danta Puntland ka shaqaynayo ama danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo, 4 sannadoodba wuxuu ka qaybgeli lahaa shirarkii madasha wadatashiga qaranka. Ma uusan aadin. Maalintii doorashada looga guulaystay wuu carooday, gorag wuu fadhiistay. Hadda wuxuu Xamar ugu socda waa dantiisa. Dan reer Puntland uma socdo, dan ummadda Soomaaliyeedna uma socdo. Wuxuu rabaa shirarkaas inay ka soo baxaan wax dantiisa ah, siduu xildhibaanada Puntlandna u soo xaabsado, mar dambena uu isaga dhigo musharaxa madaxweynaha Puntland. Reer Puntland waxay ahaayeen dad uu afduub ku haysto. Khasaaraha maaliyadeed ee maantay ku dhacay Danina waa wax ummadda reer Puntland ka go-an. Dowladda federaalku markay keliya umaysan hiilin Muqdisho in hub loo safriyo oo mucaaradka hub loo geeyo siday dhacday 2022 iyo dhaqaale. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay badbaadisay ummadda reer Puntland hantidoodii in Xamar inta la geeyo oo huteelo la geeyo in lagu damaashaado oo lagu dhakleeyo, hadhowtuna lasoo boobo ummadda reer Puntland hantidooda. Siciid Deni waxaan leenahay, 4 sano oo aad ka maqnayd shirarka wadatashiga qaranka, waxaad uga maqnayd su-aasheedii baa laga rabaa. Maantay ummadda reer Puntland adoona u caddayn waxaad Xamar u aadaysidna, waxaa lagaa rabaa sababta keentay inaad xilligan Xamar aadid. Si kale ma aha, annaga ummadda u sheegayna waa in doorashadii ay gabaabsi ku dhowdahay, muddaxileedkii madaxweynuhu, doorashadii Soomaaliya ay soo dhowdahay. Shirkaasi markii waa kii ugu dambeeyeyoo kama maqnaan kartid, maadaama lixdii shir oo kale aad ka maqnayd, kan waa kii u dambeeyey, marka kama maqnaan kartid. Waa inaad marka inta hub iyo dhabarka saaratid, gantaallo iyo hobiyayaal, aad Xamar tagtid oo aad ummadda u sheegtid inaad Xamar tegaysid. Hadhow marka lagu soo celiyana aad dhahdid, "Hogayo baayay, isku day dil baan ka badbaaday, isku day dil baan ka badbaaday." Isku day dil kamaadan badbaadina, adigaa lagu badbaadiyay. Waxaana kugu filan hal askari oo $50,000 la siiyo oo hal mar leeb ka taabto diyaaraddaad saaranta, idinku hawada maraya, hal qarax ku rida ama hal bambo oo inta gaanjada iska jira rida. Meel kastaa lagugu dili karaa, meel kastaa lagugu dili karaa. Runtii waxaan bogaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni isagoo ma ogola in hubka mucaaradka Puntland intay Xamar ka soo tagaan inay Garowe hub la soo degaan, ma ogola, wuu diidan yahay, ma ogola. See isaga marka looga yeelaya? Sidaad mucaaradka Puntland aad u xaneeye qabatay baa laguu xaneeye qabanaya. Adeer, nin raga ciil cadaab ka doonay. Ogolow in mucaaradka Puntland baasuukayaal iyo sabano ay kala soo degaan garoonka diyaaradaha. Ma ahan magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheeda waa qabaa'il Puntland, cidna iskuma xadgudbi karto. Hawiye hubkiisa wuu haystaa, Muqdisho wuu la jooga, Daaradbu waa la jooga. Laakiinse ogolow garoonka diyaaradaha Garowe in la suurad xumeeyo oo mucaaradka Puntland ee Muqdisho joogo intay tagaan ay sabano iyo mootoro ay la galaan garoonka, ma ogolid. Waa diidan tahay, waad celinaysaa. Isbuuc baan waxaan kaa barbarayna kuwa Cali Saleebaano ka soo duuli lahaa Muqdisho. Gallan baa idinla socda, celiya. Gallan baa Xasan Sheekh Maxamuud ee mataqaana xogayow ah, ha la celiya. Adeer, u diyaar garo waxaa dadka ku samaysid in lagugu sameeyo. Aad baan ugu raaxaysanaynaa dharbaaxooyinkaas uu Xasan Sheekh Maxamuud la dhacay Siciid Cabdulaahi Deni. Waana wax lagu sugay, waana wixii uu ku samaynayay mucaaradkiisa. Waxayba ahaydba in markuu Muqdisho kasoo diro inta la qabto oo laba diblo loo xiro, xabsiga la dhigo. Aad baan idin salaamay.